Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan channelkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea oo diiday amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dalbadayna in la horkeeno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Al-Shabaab oo muddo dheer kadib isaga baxay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug iyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda oo halkaasi kusii dhowaanaya. Barakac xooggan oo ka bilowday magaalada Laascaanood iyo mas-uul ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo weerar ku qaaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shirka loo qabanqaabinayo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaalkeena aad u daawanayso. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha January sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wasaaradda gaashaandhigga kula kulmay cutubyo ka tirsan ciidamada Eritrea ee lagu soo tababaray dalka Eritrea. Dowladii hore ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ay halkaasi geysay, muddana lala ah raq iyo ruux halka ay ku dambeeyaan, ilaa mucaaradkii shalay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiray ay yiraahdeen waa la iibsaday dhalinyaradaasi. Madaxweynaha ayaa ciidamadan oo sanado badan tababaro aad u adag soo qaatay wuxuu kala hadlay qorshaha laga leeyahay in dalka lagu soo celiyo iyo weliba howlgallada loo diyaariyey inay ka qayb qaataan. Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba saraakiil Eritreyana ayaa la hadlay ciidanka, iyagoo kula dardaarmay in qarankooda si daacadnimo ah ay ugu adeegaan. Ciidamadan oo hadda jooga Muqdisho tiradooda waxaa lagu sheegay ilaa iyo 600 oo askari, kuwaasi oo qaba tababaro aad u adag oo ka duwan tababaradii horey ay usoo qaateen inta badan ciidamadii lagu soo tababarayay dalka dibadiisa. Ciidamadan ayaa dalbaday in la horkeeno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si ay ugu mahadceliyaan, islamarkaana waxay tilmaameen in Farmaajo maalinkii uu diray dalka Eritrea ay u ahayd maalin aada u wanaagsan oo ay soo muuqatay in ciidanka Soomaaliyeed ee halkaasi lagu soo tababarayo ay awood dheeraad ah heli doonaan. Wararka naga soo gaaraya degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay isaga baxeen degmadaasi oo muddo sanado ah ay ka talinayeen. Dad ku sugan Xarardheere ayaa soo tabiyey in Al-Shabaab xalay ilaa iyo saakay ay ka daadguraysanayeen waxyaabahooda muhiimka ah ee halkaasi u yaalay Xarardheere. In ka badan 15 sano ayay kooxda Al-Shabaab ku sugnaayeen degmada Xarardheere, waxaana magaaladan oo dhul xeebeed u ahayd kooxdaasi isaga bixitaankooda ay fursad weyn siinaysaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda, iyadoo la ogaaday in ka bixitaankooda marka ay kasoo tagaan cabsida ay ka qabaan weerarada uga imaanaya ceer iyo dhul ee dowladda federaalk Soomaaliya, khilaaf uu soo kala dhex galay hoggaankooda oo halkaasi ku sugnaa. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxa ay isku hub urursanayaan xilligan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaga oo doonaya in weerar wadajir ah ay ku qaadaan qaybo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan Xarardheere. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadyo ka hor ka codsaday ciidamada in sida ugu dhaqsiyaha badan halkaas la isugu wareysto oo lasoo qabto guud ahaan Xarardheere iyo deegaanada ku xeeran ee kooxdan ay gacanta ku haysay in muddo ah. Xarardheere in gacantooda ay ka baxdo kooxdan waxay uga dhignaan kartaa jab kale oo culus iyo in ay muujinayso tani inay kooxdan guud ahaanba kasii suulayso Soomaaliya. Howlgalladan ay hogaaminayaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Tahliil Biixi waxay ahaayeen kuwo naqshada loo dejiyey ay kusoo baxeen sidii loogu talagalay. Laascaanood haddii aynu eegno, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan barakac xoogan in halkaasi uu ka bilowday, waxaana lasoo bandhigay tirada khasaaraha ilaa iyo maalinkii ay bilowdeen rabshadaha ka socda magaaladaas ee looga soo horjeedo maamulka Somaliland. Sidoo kale mas-uul ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa weeraray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimasho iyo dhaawac Ee ka dhashay rabshadaha isbuucii labaad ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Shaqaale caafimaad oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa xog ururin ay sameeyeen waxay ku ogaadeen in dadka ku dhintay rabshadaha weli ka socda Laascaanood ay gaarayaan 20 qofood, halka kuwa ku dhaawacmay ay intaasi ka badan yihiin. Dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay rabshadaha ayaa u badan dad shacab ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho iyo dad kale oo da' ah oo ay ku jiraan culamaa udiin. Khasaaraha ka dhalanaya rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood ayaa laga cabsi qabaa in ay ka sii bataan inta hadda la soo bandhigay, maadaama rabshaduhu ay socdaan, shacabka hubkooda ay la soo baxeen, Somaliland ciidamo badan halkaas ay keentay, Puntlandna ciidamo dheeraad ay u dirtay aagga Sool. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa awood u adeegsanaya dadka shacabka ah. Magaalada waxaa laga jaray korontada iyo biyaha iyo internetka, iyadoo la sheegay in arrintan ay muujinayso in tacdiyo dheeraad ah ay doonayaan ciidamada Somaliland inay u geystaan dadka reer Laascaanood. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa ku eedeeyay xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi inay sabab u ahayd dhibaatada xooggan ee xilligan ka taagan magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ay ka dhalatay dayac dhanka xukuumadda Somaliland ah, wuxuuna xusay in xukuumadda ay ku fashilantay wax ka qabashada xaaladda Laascaanood oo soo laablaabatay. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa sheegay in in muddo ah magaalada Laascaanood ay ka dhacayeen dilal qorshaysan oo loogu geysanayay dad ahaa waxgalka bulshada, wuxuuna tilmaamay in hadda xaaladda meeshii ugu xumeyd ay mareyso. Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha wakiilada, ayaa ku eedeeyay xukuumadda in ciidamo u adeegsatay dad shacab ah oo dhigayay dibadbaxyo, taasi oo ay ku muujinayeen inay ka xun yihiin waxa magaalada ka dhacayay. Waxa uu ku eedeeyay in caburin iyo xoog aan xalku ku jirin, balse loo baahan yahay in maamulka Muuse Biixi uu ka fekero waxa imaan doona mustaqbalka. Xaaladda ayaa aad u sii adag, Muuse Biixi Cabdina waxa uu ku adkeysanayaa in ciidamadiisa gacantooda marnaba aysan ka bixi doonin Laascaanood. Puntland ayaa ciidamo dheeraad ah u dirtay qaybo ka mid ah Sool, gaar ahaan Laascaanood, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka uu ku soo biiro Jenaraal Morgan oo horay u laayay dad badan oo reer Somaliland ah, Somalilandna aad ay u neceb yihiin. Morgan oo ka mid ah la taliyayaasha xagga ciidamada ee madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa haddii dagaalka uu ku soo biiro waxaa laga cabsi qabaa in meel xun arrinta ay gaarto. Dad badan oo reer Laascaanood ah ayaa xilligan marxalad adag ku jira, marba marka ka dambeysana xaalku wuu sii liidanayaa. Rajada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna haddii aynu eegno, shirka ka dhacaya magaalada Baydhabo 5ta bishan ayaa loo arkaa in rajada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu kor u soo qaadayo xilli uu garab ka helayo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ayaa hadda heshiis siyaasadeed uu dhex maray, waxayna u heshiiyeen mucaaradka Villa Soomaaliya ay taageerayso oo ay doonayaan in dhabarka ay ka jibiyaan. In ka badan 10 mucaarad ah oo musharaxiin ah dhammaantood ayaa Villa Soomaaliya midkood ay taageeraysaa, waxayna u badan tahay musharax Farkeeti inuu bedeli doono madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, inkastoo Lafta Gareen uu ku adkeysanayo in isaga uu ahaan doono sanadkana soo aadan madaxweynaha maamulkaasi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.